Sida fiican Allah ina waafajiyo. Dad wada socdoo isu kalsoonna Allah inaga dhigo, dad midoobana Allah inaga dhigo. Halkan in yaroo taariikhaa soo qaadi. 1959-kii Hargeysaa shir looga yeedhay dadka. Shir waxaa la qaban jiray Afaasari Qusul laydhaa, sanadkii mar buu Ingiriisku qaban jiray markuu dhulka joogay. Halkan waxaa looga yeedhay shan oday oo Ibraahim Rijaali iyo Cumar Cismaaniya ku jiraan. Boorama kuwaasaa laga keenay. Hargeysa iyo Burco iyo meel walba, Ceerigaab iyo meel walbana waa laga keenay. Arrinta Tog Wajaale banka yaa adkaydoo laysku haystoo dhimasho, dagaal badan iyo saadhaaf badan iyo xadhigda boqolaal la xidhi iyo waxyaalo badan baa ka jiray. Gaaladii waxay yidhaaheen meeshii kolkii la isugu yimid arrinta Tog Wajaale sawd ha la qaado, sawd ha la qaado. Gaalkii meesha guddoomiyaha karar ahaa wuxuu yidhi sawd ha la qaado. Ibraahim Rijaal baa ku jira oo fartuu taagay. Maxaad leedahay baa la yidhi. Miyaad waalan tahay buu gaalkii ku yidhi. Adigu malaha maskaxba malihida, waad waalan tahay buu yidhi. Gaalkii uu yaa maxaad leedahay buu yidhi. Shan nin baa Boorama nagaa keentay buu yidhi. 50 nin oo Isaaqana meesha waad keentay. Sawd ha la qaada la miyaad waalan tahay buu ku yidhi. Gaalkii wuu joojay arrintii. Waan joojiyey buu yidhi. Raallina iga ahow buu ku yidhi ninkii maaragtay saa u hadlayay. Arrintaana waan joojiyo, mamnuuc baan weliba ka dhigay buu. Kolkii dambe Soomaalida ah la furfuray, sidii bay gaaladii iyadu ku joojisay baan u jeedaa. Taa waa la tixgelin jiray. Waxaa degmadan ka yimaada ilaa akhirkii ilmaha Marxaashi kolkaan soo qaado hadalka mala haddaan idinku dheeray, aqal ilmaha Marxaashinoo Hargeysa laga dhisay yay kuwii hawlaha guudiyeen hala dumiyo DWD-gii. Dee gobollada halkan looga yeedhay, sideedoodii baa Boorama looga yeedhay. Dee waa la hadlay. Dee odayaashii waxay yidhaaheen kolkii sidii kale laysku orwaayo, hadduu aqalku dimo magaal buu ku dumi, ha noo dumee noo daa, Ingiriiskuma dumaye. Intii baa la qaato, aqalkii waa la daayey. Hadduu duma bay yidhaaheen, idankii waa laga kari laaya howlaha guude, magaal buu Ingiriis buu ku dumay, annaguu nagu dumayaa, noo daa bay yidhaaheen. Maaxiyabaa maax baa sidaa yidhi oo la socday colka. Wax waliba taariikh buu leeyahay. Maanta waxaa taagan arrintan foodku tiioo dib wax loo eega mooyaane, dee inama khaarjisa aniga sayla tahay. Dowladda waxaan leenahay, weliba ta maanta joogta waa tu waddaniya, waa tu gobollada galbeed joogta, waa kuwii inoogu xigay baa maanta madaxweyne dhulka ka ah een degmada isku midhka ahayn ama dhalashadaba aan isku mid ahayn. Waxaan leenahay waar arrintaa dadku ma ogole, dib ha looga noqdo, ha la fiiriyo, ha lagu noqdo, ha laga wada tashadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.